Sharaftiinnu Kaah dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waa Ilaahay mahadii haddaa maanta yaa kiinii u weynaaye xiirna gidaar walba kaga hantaatacayo. Maxamuud baanu isaragna. Maxamuud labada lugood buu kaa xidhay. Waa raggii kugu yidhi, war ha degdegin, war haddaad guddoomiyaha maanta wareejiso, Arab baa isa seegaysaan, oo Habar Awal baa isa seegaysaan, oo Samaroon baa isa seegaysaan, oo Habar Jecloo dhan baa isa seegaysaan. Waar kada oo xilkan oo kale waxba laguma wareejiyee, warqad guddoomiyaha ku qoro, dabeedna Habar Jecla ninkay wadato iyadaa kuu keenaysa ayaa lagu yidhi. Oo Siilaanyo iyo Buurmadow iyo Inaxasho wada fadhiyaa kula taliya. May buu yidhi, nin baan wataa. Ilaa iyo maanta waa adigaa cagaa ka xidhan. Nacdal baa ayaydaa ku taal, xiirani caqli ma leh. Xaal qaado, adeer gacliyo, waan ku caay, xaal qaado. Waayo siyaasaddu cay maaha. Inaad siyaasadda cay ka fahanto waa qalad. Ninka dhaliil siyaasaddiisa dur, laakiin caydiisa, sharaftiisa, dumarkiisa, wixiisa hagelin, waa ceeb weeye. Weligaa lagaa gar heli maayo intaad ninka siyaasaddiisa dhaliilayso. Laakiin haddaad reeraa isku rartoo caydo, haddaad gabadhiisa caydo, haddaad hooyadii caydo, waa edabdaro, waa edabdaro. Xaal baan ka bixiyey caydaa ninkaa madaxda ah ina Cirooy. Maalintaa waad iska indha tirtay. Maalintaasaa waxgaradkii Garxajis kaa dareeray, rag iyo dumarba. Maalintaasaa Arab isweyday inaad ina Jirda ay u fahmeen inaad biraysay oo markiiba angalkaa la sudha. Maalintaasaa Habara Welis weydey. Wallaahi dheydkaasa, waayo bini aadan bay hayno. Guddoomiyaha iyaba waa ku xisaabtamayeen dii oo ciduu madnuuc ka ahaa ma jirin. Habar Jecle dhammaanteed maalintaasaa isweydey. Somaliland oo dhani maalintaasay saa kuu soo egtay. Weli waa adigaa eedaadaya ina Xaasho ku meeraysanaya. Miyaanu 10 xildhibaan ahayn kaad wax siinaysa? Adeerkaygii macaanaad wax siisay xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Maxaa helay? Sawdigii meelaha kaga sheekeynayay, haddaan hebel haysto cidna uma baahni. Dee hebel waa kula joogaa, war hanoo ooyini. Maxaad adeer gacliga noogu ooyi? Adeer gacli anaan sharaftaada meel kaga dhacayn, maxaad marba guruubiga ooyeysaa, in Xaasho u hadal haysaa? Sawkan hebelkaad wax siisay kula jooga meedii orodee xildhibaana doondhe aynu isdifaacnay. Taana halkaa taana halkaa idhig. Qodob kale, Waddani gudihiisa waxaa ka jira ishayn aad iyo aad u huraysa, sanadkii u dambeeyey soo jiitamaysay. Sanadkii u dambeeyey ishayn soo jiitamaysay baa jirta. Afartii bilood u dambeeyey adeerkaygaa guddoomiyaha siiseen reer Waddaniyo muu hadlin. Waa Xirsi Xaaji Cali, Allaha sharfee. Meelu ku maqan yahayna noomaydaan sheegin. Ninkii Barkhad Batuunna waa idinkii daaqadda ka saaray oo waana waxay sidii iyo sida loo bedelay. Haddana warkooda iska dhig baan isidhi oo nimankaasi iyagiibaa toodii u tacabsanay, iska dhig baan islahaa. Isqabadkaa dhexdiinna ka hurayaa intaanu qarxin, nimayow go'aan qaata, Ilaahay dad buu idinka dhigay. Oo weliba ina Cirey waan ku arkaayo, guddoomiyahaad bixisiyo ururkaad xaraashtay, haddana tuurta ayaad ku sidataa. Musharax ma haysid oo meelaad musharax u tahay annagu garan mayno. Guddoomiyihiina nin baad ka iibisay oo adeerkay Xirsi Xaajeclaad ka iibisay, ama aanu taageerra ama aanu diidnay. Haddana weli ururkii Waddani tuurta ayaad ku sidataa. Maxaa khaldan? Gidaar walba reerkaaga iyo afartaadi baad ugu qudbadaynaysaa. Orgarxajisow, sharaf iyo karaama iga mudantii, laandheeraa dalkuna waa idinka. Laakiin ina Ciro siyaasaddiisa anigu qur'aan haddii la akhriyo, wallaahi bilaahi tallaahi taageeri maayo. Waayo dhinacaan eegaba siyaasaddiisu waa banjarsan tahay, way fadhidaa. Somaliland kala bar ka soo carara buu leeyahy, haddana madaxweynaan rabaa buu leeyahy. Guddoomiyihii buu iibiyey iyadoo aan loo baahnayn, xilli laga kala dareerayo, haddana madaxweynaan u socdaa buu leeyahy, oo dadkan doorasha cod baan ka rabaa buu leeyahy. Guddoomiyaha Habar Jecloo dhani way sugaysa, Habar Awaloo dhani way sugaysa, Samaroon hadday doonto way sugaysa, ilayaba Ilaahay baa abuurtay. Arab Shixishaaq isagu si toos ugu xisaabtamo golaa loogaga ballan qaado. Maalintaad bixisay aad xaraashtaad madowga ku bixisay, intiiba hortaadaad ku gowracday. Dhammaan Habar Jeclo hortaadaad ku biraysa, dhammaan Habar Awal hortaadaad ku birayso, siyaasaddii xusbigaaga waad ka weyn garaysa. Arabna iyaga si toosaad halkaa uga joogatay bartaa, waad yastay, waad bahdishi, si kasta waad ula dagaalanto, waad u yastay reerkaa laandheeraha afraad ee reer Shixishaaqa ee gobta ah ee dagaalyahanada ah. Raalli kamaanu ahayn. Anoo garaadi igu wallaahi, igu wallaahi, haddaad maalintii ina Jirda siin lahayd guddoomiyaha Ilaahay baan ku dhaartay, waan taageeri lahaa Waddani. Sidaan u taageeri lahaa? Dee Arab oo aan weli wax naga codsan oo aan madaxweyne doonin ayaad sharaftay oo guddoomiye xusbigaad siisay. Waan iskaa garab taagi lahaa, waan isgarab taagi lahaa. Weliba Garxajis intii badnayd iyaguna dee Faysalba dee ha iska dhaafdhaafaan, intii badnayd maqnaa iyo Arab oo aan waxba helin oo maanta guddoomiye helay, igu wallaahi sharaftooda ayaan ku taageeri lahaa. Laakiin Arab baad casar bartaa ka togatay, Habar Jeclaad saruur biraysa, Garxajis haldoorkiisii baad biraysa, Habar walbaa saa ku wada eegtay oo khaayimiintii waddanka ah, calaashaa nimanka siyaasadda waddanka karkariya ah ayaad biraysa. Ilaahay ayaad leedahay. Maantana waxay taagantahay dalkii bar ka soo carara. Dhammaan CBB na qadaadkaaga ayay saaran tahay oo waanu aragnaa. Weli xusbi ah, urur aan musharax lahayn ayaad kaadh qaan jirin xoqaysaa oo leedahay musharaxa baana. Sharci musharaxna cidi inooma sheegin.